Kadib meel wax ku duubtaa waaye dambeeyo. Waxaan rajeynaya wax kasta inay hagaagaan. Dad badan waa soo qaban doonaa meeshaan insha Allah. Dad badan su'aalo weydi doonaa, barnaamij badan soo wadaa insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala fariimiin badan waan arkay. Marka dee sabab uu soo jawaaba gari waaye, sababta meel wax ku duuba ma haysto bixinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya wax kasta inay hagaagaan, bartooda ka socdaan. Macalinkiina waa macalinkiinii, dee naga meesha naga hagaajiya qisada insha Allah. Qaybteeda kale idin insha Allah soo geli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka macalinkiina. Taqriiban muddo badan baa xaggan ka maqnaa, laakiin maanta insha Allah tacaala wixii ka dambeeyey waa soo laabtay. Run ahaantii waxaa weeyaan kolley qof dee adduunya markuu joogo iska mashquulaya, mashquul adduunya baa ku maqnaa. Safar yaraa galay. Safarkaas markii galay kadib meel wax ku duubtaa waaye, saas darteed waxba waa soo geli waaye. Laakiin insha Allah maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajeynaya wax kasta inay hagaagaan insha Allah tacaala. Channelka beryaan hoos uu soo degayo, maalmihii hore kor uu socday, laakiin dad badan baa dib uu noqdo, subscribe kala laabtay. Waxaan rajeynayaa subscribe insha Allah dib inuu ii soo celisaan oo meel fiican ii gaarsiisaan insha Allah. Dad badan waa soo qaban doonaa meeshaan insha Allah. Dad badan su'aalo weydi doonaa, barnaamij badan soo wadaa insha Allah tacaala. Idinkina waxaan laga baahan yahay dee inay kor igu qaadaan oo meel fiican ii gaarsiisaan. Marka insha Allah tacaala arrimo dee family un baa ku maqnaa. Marka saas darteeda meeshii wax ku duubta waa waayey. Minina waa arkay insha Allah tacaala, fariimiina badan waan arkay. Marka dee sabab uu soo jawaaba gari waaye, sababta meel wax ku duuba ma haysto, idinka fariimiina kasoo jawaabi waaye. Marka taas dee raalgelina ka bixinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya wax kasta inay hagaagaan, bartooda ka socdaan. Marka meeshii waa meeshiina, macalinkiina waa macalinkiinii, dee naga meesha naga hagaajiya. Asxaab badan halkan aan ka salaamaya. Maalin halkan waxaa soo geliyay qiso dheer. Qisadii insha Allah qaybteeda kale idin insha Allah soo geli doonaa. Weliba qayb badanaa dhiman. Intaas bilow lay ahayd, laakiin hadda insha Allah qayb kale weli dhiman, qaybtaasna soo geli doonaa. Rag badan oo igu casuuman yihiin xaggan, iyo gabdho iyo wiilal, rag badan aad ka arki doontaan. Gaming badan waa soo wadaa adigoo insha Allah tacaala, gaming oo qur'aan ah lagu tartamayo, gaming iska caadi ah, gaming adigu dee dadka ay ku caajiseen, asaas badan waa soo wadaa insha Allah, waad ka bogi doontaan. Saasoo kale adduunyada waad ogtahaan, maalmahana way kooban yihiin, cimriga wuu socdaa. Qofkaas waxaa laga baahan yahay insha Allah tacaala in xagga iyo aakhirada aado oo dadaalo, maxaa yeelay meel lagu soo jiro ma garanaysid. Shalay maanta haddii aad nooshahay, berri waa dhimanaysaa. Ilahina wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu allah in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka cabsado. Ilaahay uu leeyahay waltandur nafsu, naf ha eegto, maa qadamat, wixii hormarsatay, qadan berri, oo waxaa laga wadaa aakhire, maxaa horumarsatay. Adduunya waad ogtahay maanta joogno, wax kasta waan walaaqanaynaa. Waxaan waa khayrba ma sharba lama garanayo, waa la iska walaaqanaya uun. Waxaas wax kasta samaysan waa kuu qoran yihiinoo haddii aad ka toobad keento waa goonigeeda, laakiin haddii kale ama khayr ama shar way kuu qoran yihiin. Berna Ilaahay wuxuu leeyahay buugaada dhan meesha lagu soo hordhigayaa. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaada akhrisa le maanta adag xisaab asaga kugu filma, wax kale dhan meel kale laguma doonaya. Wixii aad samayso unbaa waxa kuu noqonaya muxuu ahaaye xujo. Marka qof kasta waxaa laga baahan yahay inuu dadaalo oo salaada dukado, soonkii, xajkii, qaraabo xariirintii, wahaluma jimcaha, wax kasta khayr ah haddii aad samaysid buug diiwaanka lagu gelinaya. Haddii xagga iyo xumaantii u dhaqaaqdeen, dee iyadana diiwaanka lagu gelinaya, waa kuu qoran tahay un. Aljazaa min jinsi alcamal, hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Waxay samaysa unbaa lagu abaalmarinaaya. Abaalka waa saas waay.
Marka insha Allah tacaala, nabiguna wuxuu yidhi sal ly slam: nimcataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nimco, dadka laba nimco maanta in badan dadka kamid ah way moogan yihiin. Labadaas nimco goorma la dareemayaa? Marka xaaladaha ay ku qabsadaan baad dareemaysaa. Maxaa ka mid ah labadaas nimco? Waxaa ka mid ah asixatu, caafimaadka. Caafimaadka maanta dadka ma dareensana. Goorma qofku dareemayaa? Markuu qofku xanuunsado oo sariir yaali noqdo ama dhakhtar yaali noqdo. Hadda dhakhtarada tag, waxaad arkaysaa boqolaal qof ha jiifaan. Aduu haddaad caafimaad qabto, alxamdulilah dheh. Dad badan baa jiifa oo xanuunsanaya. Caafimaadka maanta dadka xanuunsanaya waxay maanta waxay xasuusanayeen caafimaadkoodii waxay ay samey jireen. Haddii caafimaadkaaga samey jirtay wax wanaagsan, haddana xanuunka adoo xanuunsanaya lagu qorayaa. Laakiin ka hor adoo caafimaad qaba oo khayrka ka shaqaysa waaye, markaad xanuunsato maxaa diiwaanka maxaa ku gelaya un? Dee waxay samaysa un waaye. Waxa weeyaan qofku wuxuu u sameeyey unbaa lagu abaalmarinayaa. Asixatu, caafimaadka maanta dadka in badan way mogan yihiin, laakiin markii xanuunka qofku xanuunsado buu dareemayaa. Alfiraaqu, fursadda ka mid ah labada nimco. Fursadda maanta ee qofka u haysto waxa weeyaan fursad badan buu haystaayoo adduunya badan kuma xiriirsana, caruur kama oynayso oo biil lagama rabo oo muxuu ahay guri kiriisa lagama rabo, haluma jumca culays hadda saaran ma jiro. Markaasa waqtigiisu wuxuu ku bixinaya qofka wax maa la yacni. Hadhow waqti waxaa imaanayso oo muxuu ahay caruurkii biil kaa rabaan, gurigii kirigu kaa rabo, biilkii raadisid, yaa waqtigii dhan cariiri kuu noqonaya. Waqtigaada hore dee ka faa'iidaysan leedahay, kana isna kuu fudaan lahaa. Laakiinse ma garanayo dadka maanta jooga in badan, in badan Ilaahay u naxariista mooyaane, intii Ilaahay u naxariista mooyaane, in badan xaalkooda Ilaahay sahlo waayo. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay adduunyada tan safara laga yahay, meel lagu soo jiro ma garanaysid. Marka qof kasta aad dadaalo, intaasaa idin leeyahay insha Allah tacaala. Anaga waxaa leeyahay madrasad oo online-ka ku dhiga. Marka madrasadeedina waatan xaggaanay saaran tahay. Qofkii u baahan qur-aanka inuu barto, maxaa yeelay xaggaas iyagala soo xiriiro, meeshuu doonaa joogo. Maanta qur-aanka waxa weeyaan haddii aa baratid, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nabigu wuxuu yidhi qofka waxaa u khayr badan qofkii qur-aanka barta, dadkana sii bara, kadibna ku camal fal, ku camal fishid, akhrisid. Haddii akhrisid beri xuju kuu noqonaya, xujan laka oo calayka, mid asagoo kuu ergeynaya. Qur-aanka haddii akhrisid, ku camal fishid, ergii kaa noqonaya oo xaggaa iyo jannada kuu kaxaynaya. Laakiin qur-aankii waa barata ama waa bari weyse, xujuu kuu noqonayo, xaggaa iyo naarta kuu kaxaynaya, walciyaadu billaah. Marka qur-aankan insha Allah akhriskiisa badano, waqti samaysano, raatib aa samaysano, waqti maalin kasta haddii maalin kasta jus akhrisid, bishii waa ku dhamay kartaa. Haddii muxuu ahay maalintii laba jus akhrisid, 15 cisho ku dhamay kartaa. Maalin haddii maalintii tusaale haddii akhrisid shan jus oo kale, ama adii sida Soomaalida u taqaano subac sabti, subac sabti, subac axad, subac isniin, subac salaasa ama talaada, arbac, khamiis, adigu waa todoba waxa weeyaan jalaad. Maalintii badi jalaad akhrisid, isbuucii waa ku dhamay kartaa. Qur-aankana waa xifdi kartaa. Laakiin war haddii qur-aankii dhan la akhri waayo, soo ayaan dar maaha. Dad badan waxaad arkaysaa uun Ramadaanta marka la gaaro uun kitaabka la soo qaadaya, kitaabkii guryaashii uu ku dhaseystay, waxaa jiirkii iyo waxaa cunay dooligii. Marka billah calaykum, qur-aanka ha akhrino. Qur-aanka asigaa kor kuu qaadayo, muxuu ahay, meel fiican ku gaarsanaya. Haddii aad doonaysid risqi, qur-aanka iyo salaada ku dadaal. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa.
Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiita wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Waxa weeyaan qofkii Qur-aanka ama xuska Ilaahay ka jeestaa, Ilaahay wuxuu gelinayaa nolol cariiri ah. Dad badan soo maad arkayna noloshay cariiri ugu noqotay, meel laga haysta ma garanayn. Xuska Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, dikri Ilaahay ka jeesteen, markaasoo noloshii jiqi ku noqotay. Hadduu tijaabiya Qur-aanka maalin kasta akhriya, salaad Ilaahay tukada, khayrka wada, risqigu waxa weeyaan asaa iska imaanaya. Laakiin ka waran salaada ma tukanaya, Ilaahay risqiga ka raadinaysaa, Qur-aan ma akhrinaysid, waxba ma akhrinaysid, dee xaggee waxay ka imanayaan? Ilaahay waxaa ka raadinaysaa soo maha? Ilaahay wuxuu ku amray qaado: wamaa khalaqtu aljina walinsa ilaa liyacbuduun wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaat wayu'tu azakaat wadalika diin alqayima. In sha Allah aada mahadsantihiin. In sha Allah tacaala halkaan idin soo gaarteen, aada mahadsantihiin. Wixii aa khalday xagga shaytaan ay ka aadeen, wixii aa saxeen xagga iyo waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka insha Allah tacaala halkaana insha Allah waxaan rajeynaa meel fiican gaarsiin doontaan. Aada mahadsantihiin. In sha Allah tacaala dee barnaamij badan waa soo wadaa. Arrimihii ku maqnayn waa arrin family un, meesha ku maqnayn waa insha Allah waa soo sheegi doonaa. Meeshan dee meel wax ku duubtana waaye, saas darteed un baan ku maqnaa, laakiin hadda waa soo laabtay. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.